محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. الله محمد يا رسول الله عليك وسلم.
12-ka bisha Rabiicul Awal sanad kasta waxaa dunida Islaamka laga xusaa mawliidka iyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xuso, iyadoo gobollada Somalilandna laga qabto munaasabado kala duwan. Magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mas'uuliyiin iyo dadweyne kale. Madashaasi oo nashiidooyin, gabayo iyo hadallo ku saabsan naxariista iyo jacaylka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laga soo jeediyey.
Inta ku dhaqanta ee uu anfaco ee iimaansata ee sidaa darteed ku weynaysa xabiibkeenni Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebiga inaynu weynayno Ilaahay baa inoo sheegay, oo inoo sheegay inuu naxariistii khalqiga yahay, oo ina yidhi ku farxa. Sidaa darteed ayaynu markaa ugu farxaynaa. Fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay waanu ku faraxsannahay, noo aqbal. Wasalaamu calaykum.
War inaynu muwaafaqo yeelanno oo midnimo yeelanno oo hoggaan yeelanno oo ummadda islaamku ay sidaan hadda isu daba fadhino ee isagu inoo xidhiirinayo, ay hal qof inoo xidhiiriyo, cizigeenna iyo sharafteenna ku sugan. Nabi Ilaahay baa inagula teliyey: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Iskaashada, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iskaashada.
Waxaan ka rajaynaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta liibaanta Allah inaga yeelo, kaafirka uu Faransiis ka mid yahay iyo inta la midkaana Allah ha dulleeyo. Ilaahay dulli ha saaro, dulli Allah ha saaro. Islaamka meelu joogo Allah ha ciseeyo, culimmada islaamka Allah ha ciseeyo, madaxda islaamka Allah ha ciseeyo. Waxaan leeyahay xukuumaddeennana dhalashada nebiga hadda kadib xataa ra'iis wax ka soo qayb galeen. Ra'iiska waxaan leenahay xaflad ka qiimo badan ma jirto xafladda rasuulka sala Allahu calayh wasalam.
Mawliidka nebigeenu waa muunad gooniyaye, muxubbadanu qababan qalbiga uga muuqaqoone, dunido madow, dunido madow, nuurkii maray meel kastana gaar.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey Xildhibaan Awowo iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee koowaad Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo kasakow hambalyada dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u jawaabay madaxweynaha Faransiiska oo dhowaan muslimiinta dunida ka cadhaysiiyey kadib markii uu wax ka sheegay khayru khalqillaahi Nebiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Marka uma qalmo in nin aan diintaba ku jirin ama islaamnimaduba aanay taaban oo inta maanta ku nool inuu Nebi Maxamed ka sheego wax, waynu ka soo horjeednaa. Haddaanu reer Somaliland nahay, culimmadii reer Somaliland haddaanu nahay, madaxya majara haddaanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa hadalkaa uu madaxweynaha Faransiisku yidhi Nebi Maxamed wax kaga sheegay. Waxaanu leenahay calaamku ku dhacday.
Hadduu Nebiga Muxameda sala Allahu calayhi wasalam isagoon rumaysnaynba hadduu daraasin lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawan yahay, inaanu ceebbaba lahaynba. Makhluuqa Ilaahay abuuray, huwa atamu khalqi illaahi wa ajallu khalqi illaahi wa ajmalu khalqi illaahi wa akramu khalqi illaahi wa ashrafu khalqi illaahi sala Allahu calayh wasalam. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Libaax kasta iyo geesi kasta oo taariikhda bani aadamka ku jira meel buu ku wacan yahay, meelna wuu ku liitaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Laakiin markuu Ilaahay Nebi Muxamed inooga warramayey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, khalqan wa khuluqan iyuu Ilaahay dhammaystiray. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiibun baari'u nasami. Waa kii Sheekh Busayri lahaa burda.
Suurad ahaan iyo macno ahaanba qofkii dhammaystirnaayo Ilaahay abuuray wey. La isu waafaqsan yahay calanka Nebi Maxamed baa u sugay. Naxariisi hadday wanaag tahay, Nebi Maxamed baa calanka u sugay. Geesinima hadday wanaag tahay, Nebi Maxamed baa calanka u sugay. Dulqaad hadduu wanaag yahay, Nebi Maxamed baa calan u sugay. In Macron maanta dhulku la go'o wuxuu kaga badbaaday naxariista Ilaahay Nebi Maxamed ka dhigay dee. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddii Ilaahay odhan lahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilmu'miniin, dee Macron ma noolaadeen saacadda, dhulkaa la gubi lahaa. Laakiin wuxuu ku nool yahay Ilaahay dulqaadkiisa kasakow, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuwii dhibay ee caayay ee kadeeday Nebi Maxamed ee kufaarta ahaa wuxuu ugu jawaabaya waa ogeyd: Allahuma kfir qowmii fa innahum laa yaclamuun, ana raxmatu lmuhdaa. Naxariistii Ilaahay ee la soo hadiyeeyey ayuu ahaa.
Munaasabadda Mawliidka ayaa sanad kasta laga xusaa Somaliland, iyadoo dhammaan goobaha waxbarashada iyo shaqadaba la xidho si loo weyneeyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.